Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inta badan su'aalaha inagu soo noqnoqdo bulshaduna oo ay riyo ay ku arkaan, ugu badnaan haba ugu badnaadaane dumarka, ayaa waxay tahay gabar ku riyoonayso iyada oo xaamil ah oo uur leh. Waxaa laga yaabaa gabadhaasi inaanba la qabinbo, iyo gabar la qabo oo xaas ah oo iyaduna aan uur lahayn, laakiin riyo ku arkayso iyada oo uur leh. Sidoo kale gabar mutallaqa ah oo lasoo furay ayaa waxa ay ku riyoon kartaa iyada oo uur leh, iyo mid laga dhintay. Haddaba maanta waxaynu ogaanaynaa oo aynu baranaynaa sababaha keeni karo in gabadhu ay ku riyooto iyada oo xaamil ah ama iyada oo dhashay ama iyada oo markaasi ay dhalayso. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha hilmaamin inaad channelka subscribe iyo gambaleelka aad furato si uu kugu soo dhaco muuqaalka marka aan soo gelino. Maanta waa maalin Isniin ah. Waxaan kuu rajaynayaa inaad caafimaad qabto sida aniguba aanu caafimaad qabo. Soo dhawaada walaalayaal. Gabadhu ugu horreyn waynu kala qaadaynaa. Waxaynu u kala qaadaynaa saddex qeybood. Gabadha marka ay tahay gabar ee aan weli la guursan, iyo gabadha marka la qabo oo ay tahay xaas, iyo gabadha marka laga dhinto ama marka la furo ayaynu u kala qaadaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa ugu horreyn gabadha markii ay tahay gabar oo aan weli la guursan, guurna aan soo marin. Haddii ay ku riyooto iyada oo markaasi xaamil ah, maxay noqonaysaa macnaheedu? Waxay noqonaysaa mas'uuliyad weyn inay dusha saaranayso. Waxay tilmaamaysaa ramsiga iyo tacbiirka uu noqonayaa mas'uuliyad nolosheeda la doonayo in ay sida shaqo oo kale. Waxaa laga yaabaa jago heer sare ama meel sare in loo dhiibo oo ay mas'uul sidaasi ay ku noqoto. Waxaa laga yaabaa waxyaabo oo ay ku fikiraysay oo maskaxdeedu aad ugu shaqaynaysay, ugu soo noqnoqonayay, inay heli doonto oo mataqaanaa markaasina la doonayo inaanay dayacin oo ay dayac mataqaanaa dayacin. Haddii laakiin uurka ka soo tag, iyada oo dhashay ama oo dhalayso, haddii ay ku riyooto gabarna ay tahay, macnaheedu waxa weeyaan waxa ay bannaanka ka istaagaysaa oo ay ka baxaysaa mushkilad iyo dhibaato hortaagneed ayay ka takhallusaysaa oo ay ka dhammaanaysaa, nolol cusubne waa ay u bilaabanaysaa. Waa haddii ay ku riyooto gabadha iyada oo aan la guursanin, iyada oo dhalayso. Gabar xaas ah oo la qabo oo uur leh ayaa waxaa laga yaabaa inay ku riyooto iyada oo dhalayso. Gabadha noocaas oo kale ah haddii ay ku riyooto gabar xaas oo la qabo, iyada waa xaamilo, iyada oo dhalaysa haddii ay ku riyooto, waa qalqiga iyo cabsida iyo wareerka iyo walwalka ku jira waaye. Dhalmada ayaa walwal kaga jira. Ilaahow, ilaahow adoo nabad qabo iyo cunugaaga oo nabad qabo, ilaahow bannaanka keen. Waa marka ay ku fikiraysa gabadha ayay inta badan waxay ku riyootaa iyada oo dhalayso. Uur run ahna way leedahay, ogaada. Gabadha xaaska ah ee la qabo haddii ay ku riyooto iyada oo uur leh, uurna aanay lahayn, taasi inta badan waxay ugu bishaaraynaysaa gabadhaasi arsaaq cusub inay u imaanayso, farxad weyn inay usoo hoyanayso nolosheeda. Haddii uurka marka laga soo tago iyada oo dhalaysa ay ku riyooto, macnaheedu wuxuu noqonayaa inay ka gudbayso marxalad iyo mashaakil iyo ciriiri nololeed inay ka gudbayso, ayna u bilaabanayso nolol farxad iyo deganaan ah. Waa gabadhu haddii ay tahay gabar xaas ah oo la qabo laakiin aan uur lahayn. Laakiin gabadhu haddii ay markaasi ay ku riyooto iyada oo dhalayso, si sacab ah oo adagna u dhalayso, ilmuhuna ay ku rafaadayso, ay ku oynayso, xanuunsanayso, kaga soo baxayo, haddii ay ku riyooto, macnaheedu wuxuu noqonayaa gabadhaas iyada ah waxay waajihaysaa xoogaa yar dhibaatooyin iyo mashaakil, laakiin waa ay ka gudbaysaa, sababtoo ah dhalmaduba waxa ay socotaa waa daqiiqado, waa saacado, waa maalmo, kadibna waa laga gudbaa. Sidaasi si la mid ah ayay waxay wajahaysaa mushkilad, waa ayna ka gudbaysaa. Ayib, gabadha xaaska ah ee la qabo iyada oo uur leh haddii ay ku riyooto iyada oo dhalayso, hadaaye waxay ahayd iyada oo uur leh, laakiin hadda haddii ay ku riyooto gabadhan waa xaas, waa la qabaa, uurna way leedahay si xaqiiqa ah, laakiin riyo ayay waxay ku aragtay iyada oo ilmo dhashay. Tani waa dabiici.
Waxay caadi u tahay, si caadi ahna ay u tahay inay murug iyo aad ay uga fikirayso maalinteeda, waa maalinta dhalmadeeda ay ka fikirayso waayo. Gabadhaas iyada ah haddii ay dhasho oo iyada oo dhashay ee ku riyootane, waxa ay ka gudbaysaa markaasi xamliga iyo uurka iyo foosha xanuunkeeda ayay kheer iyo si fudud ay ugu gudbaysaa waaye, waana Ilaahayna waa uu u fududeynayaa dhalitaankeeda. Haddii gabadhaasi oo la qaba ee uurka leh haddii ay ku riyooto nooca uu yahay ilmahan ay dhashay wiil iyo gabar, taasi macnaheedu waxay noqonaysaa iyada waxa ay jeceshahay ee niyaddeeda ku jiro inay dhasho wiil iyo gabar. Ama haddii kale waxaa laga yaabaa aabayaasha qaarkood waxay jecel yihiin in wiil loo dhalo. Marka iyadu waxaa maskaxdeeda ku jiro haddii aad wiil dhasho hadiyad fiican ha lagu keeno, dahab ha lagu keeno, ee Ilaahay wiil ha ku siiyo oo kale. Dayib, gabadha laga dhintay ama la furay haddii ay ku riyooto iyada oo uur leh, taasi macnaheedu wuxuu noqonayaa in nolol cusub ay u bilaabanayso, ama shaqo cusub ha ahaato ama jacayl cusub iyo guur cusub ha ahaado. Waa gabadha haddii ay ku riyooto iyada oo mutallaqa ah oo garoob ah, cid qabta malaha, waa lasoo furay, iyadoo uur leh ku riyootay, waa nolol cusub, shaqo cusub, guur cusub iyo caatifo waqti mataqaanaaye ee cusub ayay qaadanaysaa. Haddii ay ku riyooto laakiin dhalitaan, iyada oo dhalaysa oo ay ku riyooto, taasi macnaheedu waa nihaayat alxusn, murugadeeda iyo tiiraanyadeeda ayaa halkaasi ku dhammaaday waaye. Waxaana u bilaabanayo marxala jadiida saciida mustaqira, marxalad cusub oo ay ku sugnaanaysaa oo bilaabanayso. Gabadha laga dhintayna waa macnahaasoo kale ayay iyaduna ay qaadanaysaa. Ugu dambeyn, wiilka ninka ragga ah ee dhalinyarada ah ee aan weli guursanin haddii uu ku riyoodo isaga oo dhalinayo gabar ama ka caawinayo gabar dhalayso ayuu ka caawinayaa, taasi macnaheedu waxay noqonaysaa in qof uu ka caawinayo inuu shaqo geeyo, inuu caawiyo, inuu mataqaanaaye garabkiisa midig uu kasoo muuqdo ayay noqonaysaa. Arkaysaa, qof haddii uu ku riyoodo ninka ragga isaga oo gabar ka caawinayo dhaliin ama fool ka caawinayo haddii uu ku riyoodo, macnaheedu waxa weeyaan sanad ayuu u noqonayaa iyo garab iyo maciin ayuu qof u noqonayaa, qofkaasoo aad ugu dhow. Waqtiga uu u noqonayana waa waqti aad u adag oo aad u daran ayuuna u noqonayaa. Inaad fahantiinaan rajaynaya insha Allah, oo aan idiin kala dhigdhigay mid mid, gabadha markay gabar tahay, markay xaas tahay, markii ay garoob ay tahay iyo markay laga dhinto, iyo wiilka marka uu ku riyoodo isagoo caawinayo gabar markaasi dhalayso. Haddii aad mar halkan nala soo gaartay, waxaan mar kale ku xusuusinayaa ama aan isxasuusinaynaa inaad gambaleelka furato, maxaa yeelay berina muuqaal kaloo cusub oo aad aad uga faa'idi doonto ayaan soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu ku kulmeyno, waa anigoo Macalin Muuse ah idinkaga tegayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.